Gary Lineker oo kale hadday Soomaalidu noqon lahayd, wallahi bilah, waa hore guul gaari lahayd. Niyo munaafiqiniin ayagaa dhalay. No Gary Lineker horta Ilahay waxaan uga baryay inuu Ilaahay soo hadeeyay, diinta Islaamkana Ilaahay uu kusoo daro. Ninkaad arkaysaan caalamka oo dhan qaylo ka yeersiiyey. Nimanka odayaasha haatee qaylo xaar bay ku fadhiyaan. Lacagteenuu cunay, sanadka 1.4 milyan buu naga qaataa. Babababababa, waa ninka ugu dhaqaalaha badan ee BBC da joog, lacagta ugu badan lagu bixiyo. Inuu saa oo hadla maysana haddii xaqiiqaday diidan yihiin. Qacda adduunku ka yeersiiyey xarfaankii la doodayo. 7dii mataqaanaa oo Octoobar wixii dhacay, xasuuqi ku dhacay Israa'iil 7da Octoobar. Niyo sheekho, sheekada kama bilaaban. Allah niyo aa ka horreysa waxaan weligeed baa lasoo sameyn jiray dhaniyo shalaa baratay waa la shubi jiray. Ana 7da Octoobar niyo gaalada waxay jecel yihiin, moogta, meesha ayaga ay rabaan xisaabta inay kaaga qabtaan, meesha iyaga ay rabaan inay kaaga qabtaan bay rabaan. Kuwa waxay ugu darnaa laakiin Tottenham, naadigeena ninka noocaasa maa u dheelay, sumcadda naadigeena waa u dhammaatay. Tottenham aa walba taageeraysa, naadi fiicanaa taageeraysa, axmaq iyo axmaq dheh. Warniyo guuli gobonimo len Ilaahay soo hadeeyay ninkaa mataqaanaa. Kulla 2026 inuu ka tagi doonaan u malaynayaa markii World Cup uu soo dhammaado. FA Cupkani waxaana ugu dambeyn umalaya si BBC da waa kala dhammaadeen. All in all, geesi noocaasoo kale runta ku dhiman karaa loo baahan yahay. Waxaa qaran sheegi karaa. Aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.